الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa noogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cudurka khatarta ah ee dunida sida aadka iyo aadka ugu faafayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga sarfiyo, naga leexiyo, oo intuu maaragta mataqaan dhibaatada ku hayana Ilaahay ka kor qaado. Intaas kadib, halkan waxay aan isugu nimid annagoo ah qeyb ka mid a culamada Soomaaliyeed inaan ka soo jeedino dareen muujin iyo dhaleeceen ku aadan waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xilligii salaada Jumcada la dukanayey. Masaajidda maaragta si aada iyo aada anshaxa iyo aadaabta iyo dhaqanka Islaamka iyo maaragtay ka soo horjeeda oo caqlan wa sharcan wax suurtagal aan ahayn lagu joojiyey cibaadadii ka socotay masaajidda. Masaajidda qaar khudbadihiioo socda la joojiyey, masaajidda qaarkood khudbadiioo la dukado, salaadii in la dukado la diiday. Arrintaas waa arrin aada u foolxun, waana dhaleeceynaynaa, dareen weynna waa ka muujinaynaa taanaha culamada Soomaaliyeed. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin lama filaana ah, arrinaan maaragtay ku qotomin waxyaabo awaamirahoo ka soo baxay dowladda oo ku aadan arrintaas iyada ah, arrin xushmaddii masaajiddu ay lahayd iyo culummada Soomaaliyeed maaragtay oo masaajidda maamulka ka ah aan maaragtay la ixtiraamin ayay ahayd. Dabcan masaajiddu waxay leeyihiin maamul iyo maaragtay dhabo loo soo maro ayay leeyihiin. Marka in si toosa askari oo usoo dhex galo ee cibaadadii ka socota uu si toosa u joojiyo, arrintaasu arrin aan la qaadan karin waayo runtii. Qodobka labaad, haddii waxyaabaha waajibaadkaa Ilaahay ummadda dul saaray ee ah ama jumcadii ama jamaacadii la joojinaayo, waa arrin weyn. Arrintaasu waa arrin u baahan in culummada Soomaaliyeed lagala tashado, laga talageliyo, sharciga iyadoo loo fiirinayo, waxyaabaha dhibaatada oo soo kordhay lafteeda la qiimeynayo, miisaan sharciga iyadoo lagu dhisaayo, in fatwo culummadu ka soo saarto jihooyinka iyo arrintaasu qusaysa taladeeda iyo go-aankooda ay wadaagaan, si wada jirana maaragta wax uga soo saaraan, arrin u baahan waayo. Qodobka xiga wuxuu yahay, masaajiddu markay sidaan oo kale tahay ee dhibaato xoog. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi wataabiciina lahum biixsaan ila yowm iddiin, amaa bacdu. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa noogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cudurka khatarta ah ee dunida sida aadka iyo aadka ugu faafayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga sarfiyo, naga leexiyo, oo intuu maaragta mataqaan dhibaatada ku hayana Ilahay ka kor qaado. Intaas kadib, halkan waxay aan isugu nimid annagoo ah qeyb ka mid a culamada Soomaaliyeed inaan ka soo jeedino dareen muujin iyo dhaleeceen ku aadan waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xilligii salaada Jumcada la dukanayey. Masaajidda maaragta si aada iyo aada anshaxa iyo aadaabta iyo dhaqanka Islaamka iyo maaragtay ka soo horjeeda oo caqlan wa sharcan wax suurtagal aan ahayn lagu joojiyey cibaadadii ka socotay masaajidda. Masaajidda qaar khudbadihiioo socda la joojiyey, masaajidda qaarkood khudbadiioo la dukado, salaadii in la dukado la diiday. Arrintaas waa arrin aada u foolxun, waana dhaleeceynaynaa, dareen weynna waa ka muujinaynaa taanaha culamada Soomaaliyeed. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin lama filaana ah, arrinaan maaragtay ku qotomin waxyaabo awaamirahoo ka soo baxay dowladda oo ku aadan arrintaas iyada ah, arrin xushmaddii masaajiddu ay lahayd Iyo culummada Soomaaliyeed maaragtay oo masaajidda maamulka ka ah aan maaragtay la ixtiraamin ayay ahayd. Dabcan masaajiddu waxay leeyihiin maamul iyo maaragtay dhabo loo soo maro ayay leeyihiin. Marka in si toosa askari oo usoo dhex galo ee cibaadadii ka socota uu si toosa u joojiyo, arrintaasu arrin aan la qaadan karin waayo runtii. Qodobka labaad, haddii waxyaabaha waajibaadkaa Ilaahay ummadda dul saaray ee ah ama jumcadii ama jamaacadii la joojinaayo, waa arrin weyn arrintaasu. Waa in arrin u baahan in culummada Soomaaliyeed lagala tashado, laga talageliyo, sharciga iyadoo loo fiirinayo, waxyaabaha dhibaatada oo soo kordhay lafteeda la qiimeynayo, miisaan sharciga iyadoo lagu dhisaayo, in fatwo culummadu ka soo saarto jihooyinka iyo arrintaasu qusaysa taladeeda iyo go-aankooda ay wadaagaan, si wada jirana maaragta wax uga soo saaraan, arrin u baahan waayo. Qodobka xiga wuxuu yahay, masaajiddu markay sidaan oo kale tahay ee dhibaato xooga wuxuu yahay, masaajiddu markay sidaan oo kale tahay ee dhibaato xoogle ay jirto, kaalin weyn bay ku leeyihiin dhibaatadaas wax ka qabashadeeda iyo maaragta in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaas ummadda Ilaahay ka badbaadiyo. Waa midda koowaadi, masaajiddu waa meelaha ummadda laga wacyigeliyo, ummadda laga baraarujiyo, ummadda wanaagga laga faro, xumaanta looga reebo, macruufka oo la faree, munkarka oo la reebo iyo islaax in laga shaqeeyana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ummadda ku badbaadiyo oo inay halaagsamaan ama cudur ama dhibaato kale ay ku halaagsamaan waxa Ilaahay ummadda uga badbaadiyey ka mid tahay. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuuna." Reer Bani Israa'iil waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay qoladii sabtiga ku xadgudubtay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey kuwii xumaanta reebayay: "Wa anjayna aladiina yanhawna can isuu'i." Marka in xumaanta la reebo, wanaagga la isfaro, waxyaabaha Ilaahay ummadda dhibaatada uga badbaadiyey ka mid tahay. Qodobka labaad, masaajiddu waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Weliba xilligan dhibaatooyinkan ay soo kordheen, si jamac ah ayaa xilliga addoonku maaragta uu rabbigiisa ugu dhow yaho, rabbigiisa uu hortaagan yahay oo salaada lagu jiro, ayaa si jamaca salaada loogu qunoodaa oo ragcada ugu dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryaa in Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uu dhibaatada ka kor qaado. Ducaduna waxay ka mid tahay asbaabta ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana wa tacala ummadda dadka dhibaatada uga kor qaaday ka mid tahay. Taasna waxa waaye, hadda masaajidii haddii la xiro, ducadii iyo khayrkii maaragtay iyo wixii ku saabsanaa ummaddan maaragtay in Ilaahay lala xiriiro, dhibaatadu xag Allay ka timid, Allah qaadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo ergeeyo, in loo galiimo, in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada inu naga dulqaadan la weydiisto, si jamac ah weliba Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weydiisto, arrintaasu waa masaajidda meesha saldhigga u ah. Qodobka xiga wuxuu yahay, masaajiddu waa meesha ummadda laga taakuleeyo. Ummadda maaragtay dhibaatooyin waaweyn oo caama markay dhacaan, abaarahoo kaleetood, masaajiddu waan ognaha dowrka ay ku leeyihiin. Lacag milaayiin doolar ayay ururiyaan oo dadka dhibaataysan ay ku samata bixiyaan. Dadkaas dhibaataysan samata bixinta la samata bixinayana waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka dhibaatada uga sarfiyo. Marka ummaddu marka caymis kale ma laha, waa ummadda caymiskeedi. Ummaddaanu hay-adaha hadda dhibaatooyinkaas ka maaragta kaga soo gurmadana ma haysato, ma haystaan. Dowladduna dowlad aada u taag daran oo hadda mataqaana ummaddan markay saan oo kale dhibaato caam ugu dhacdo, cid walba maaragtay iyadoo nolosheedii kafaalo qaadi karta, hadday adeeg xagga cuntada u baahan yihiin, nolosha iyo adeeg caafimaad hadday u baahan yihiin, cid bal gurigeeda u gey karta ma aha. Masaajiddu waxay u taagan yihiin gurmadka ummadda ayay qeyb xoogla ka qaataan. Masaakiintaas loo gurmanaya ducaday ducaynayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda nasri iyo guul ayuu ku siiyaa, dhibaatooyinka ayaa Ilahay uga sarfiyaa. Nabigu wuxuu yihi: "Hal tunsaruuna tursaquuna ilaa biduca tacaala." Uu gargaar iyo nasri iyo hiila iyo risqi intaba ku siiyaa. Yacni ducafadooda ay wax u qabanayaan, ducada ducafadaas ay ducaynayaan iyo cibaadada cibaadaysanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada wax badan uga kor yeelaa. Sidaas darteed culummadu waxay arkayaan in maaragta mataqaanaa arrinta ku saabsan cibaadada masaajidda lagu cibaadaysanayo iyo furnaanshada masaajiddu ay furan tahay inay arrin muhiimad weyn ay tahay. Sida maanta ay muhiimad weyn u leedahay ummadda in suuqu u furaado, in si dhibaat noloshooda loo badbaadiyo, Ayay masaajidana maaragtay ummadda cibaadadeedu ku xirantao muhiimad weyn ay u leedahay. Waxaan marka soo jeedinaynaa in arrintaas mataqaanaa dowladdu ay dib u fiiriso go-aanka isaga ah oo maaragta mataqaanaa ciidamadu ay ku dhaqaaqeen masaajidda inay ku xirayaanna aad iyo aad loo fiiriyo, waana mid khatar keeni karo. Sidaasaan soo jeedinayna, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Khayrka Allahna waafajiyo. Warka waxaa dhammeeyey culummadii iga horreysay. Dadkani waa dad culummo ah, culummaduna waxay ka mid tahay waxgaradka diin ahaan iyo dunyo ahaan iyo waayo aragnimoba dadka waxgaradka ayay ka mid tahay. Duruufaha culus oo kuwan oo kaleetee markay yimaadaana dadka ay habboon tahay in lagala tashto, markii go'aan la gaarahayo in lagala tashto, lala meel dhigo loo baahan yahay bay culummadu ka mid tahay si arrintaas xal loogu helo. Marka runtii waana garan karnaa wixii maslaxad ah iyo wixii dhibaato ah, labadaba aad baan u fahmi karnaa. Maslaxadduna intaba ahlu khayrkao dhani waa garan karaan, wax qof keliya uu garto dadka kale ka daboolan ma aha. Qaabka marka maanta ay wax u dhaceen runtii annagu kuma annaan qancin haddaan culummo nahay, annagoo khayr doonayno, annagoo cudurkaa intii ma garanaysa laga gaashaaman karo in laga gaashaanto waxaa weye taladeedana wadno diyaarna u ah, sidaa iyadoo ay tahay baanan maanta ku qancin. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa masaajidka waa la joojiyo, waxaa la yidhi wax maaragtay lagama khudbayn karo, laguma tukan karaa la yidhi. Markii sidaas lalahaa waddadaas markaan saa ugu soconnay, waddada hareeraheeda khalaa'iqda fadhida oo isdhex taalla, midka sigaarka dhuuqaya, midka wax kala afuufahaya, oo haddee intii masaajidka galaysay in la egba ku dhow baa sidaa ma garanaysaa yaa u tubneed. Kala leexda iyo kala taga wax dhahaya indha ma annaan saarin, laakiin masaajidkii lagu cibaadaysanayay iyadoo uun askar soo gashay oo kala taga laleeyahay baan aragnay. Arrintaa waa isu kaanu qaban weyday annagu, cidday isu qaban kartaana kolley iyadaa ka jawaabi doonto. Masaajidka waxaa isugu yimaada dadka kuwa ugu nadaafadda badan, kuwa 5 jeer maalinkii cadayda, kuwa 5 jeer gacmahooda dhaqa, wejigooda dhaqa, weysaysta, ishagaajiya, ishabeeyaad maada. Kuwaas inay marka inay cudur keenaan meeshay isugu yimaadaan cudur ka dhashalay laga baqo, laakiin meelihii kale qashinka faraha badan lagu hayay waxaa weeyaa iska maftuux noqoto, mid iska furan noqoto. Annaga dadkii arrintan maanta sameeyey arrintaa inay naga qanciyaan baan doonaynaa, kuma anaan qancine, annagoo dad waaweyn ah inay naga qanciyaan baanu doonaynaa. Waxaan waddadaa intaan maray aan ku arkahayay shalayta baalkii jaadka ahaa oo intii Kenya laga soo bilaabo badda soo maray oo soo gudbay oo intaasoo meel la soo marsiiyey oo dadkaasoo kala duwan oo nadaafad shaqa kula. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Khayrka Allahna waafajiyo. Warka waxaa dhammeeyey culummadii iga horreysay. Dadkani waa dad culummo ah, culummaduna waxay ka mid tahay waxgaradka diin ahaan iyo dunyo ahaan iyo waayo aragnimoba dadka waxgaradka ayay ka mid tahay. Duruufaha culus oo kuwan oo kaleetee markay yimaadaana dadka ay habboon tahay in lagala tashto, markii go'aan la gaarahayo in lagala tashto, lala meel dhigo loo baahan yahay bay culummadu ka mid tahay si arrintaas xal loogu helo. Marka runtii waana garan karnaa wixii maslaxad ah iyo wixii dhibaato ah, labadaba aad baan u fahmi karnaa. Maslaxadduna intaba ahlu khayrkao dhani waa garan karaan, wax qof keliya uu garto dadka kale ka daboolan ma aha. Qaabka marka maanta ay wax u dhaceen runtii annagu kuma annaan qancin haddaan culummo nahay, annagoo khayr doonayno, annagoo cudurkaa intii ma garanaysa laga gaashaaman karo in laga gaashaanto waxaa weye taladeedana wadno diyaarna u ah.
Sidaa iyadoo ay tahay baanan maanta ku qancin. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa, masaajidka waa la joojiyo, waxaa la yidhi wax maaragtay lagama khudbayn karo, laguma tukan karaa la yidhi. Markii sidaas lalahaa, waddadaas markaan saa ugu soconnay, waddada hareeraheeda khalaa'iqda fadhida oo isdhex taalla, midka sigaarka dhuuqaya, midka wax kala afuufahaya, oo haddee intii masaajidka galaysay in la egba ku dhow baa sidaa ma garanaysaa yaa u tubneed. Kala leexda iyo kala taga wax dhahaya indha ma annaan saarin, laakiin masaajidkii lagu cibaadaysanayay iyadoo uun askar soo gashay oo kala taga laleeyahay baan aragnay. Arrintaa waa isu kaanu qaban weyday annagu, cidday isu qaban kartaana kolley iyadaa ka jawaabi doonto. Masaajidka waxaa isugu yimaada dadka kuwa ugu nadaafadda badan, kuwa shan jeer maalinkii cadayda, kuwa shan jeer gacmahooda dhaqa, wejigooda dhaqa, weysaysta, ishagaajiya, ishabeeyaad timaado. Kuwaas inay marka inay cudur keenaan meeshay isugu yimaadaan cudur ka dhashalay laga baqo, laakiin meelihii kale qashinka faraha badan lagu hayay waxaa weeyaa iska maftuux noqoto, mid iska furan noqoto. Annaga dadkii arrintan maanta sameeyey arrintaa inay naga qanciyaan baan doonaynaa, kumaanan qancine, annagoo dad waaweyn ah inay naga qanciyaan baanu doonaynaa. Waxaan waddadaa intaan maray aan ku arkahayay shalayta baalkii jaadka ahaa oo intii Kenya laga soo bilaabo badda soo maray oo soo gudbay oo intaasoo meel la soo marsiiyey, oo dadkaasoo kala duwan oo nadaafad shaqa ku lahayne badda soo maray oo soo gudbay oo intaasoo meel la soo marsiiyey, oo dadkaasoo kala duwan oo nadaafad shaqa ku lahayne ay soo kala wareegahayeen, oo laamiga lagu hayo oo la isticmaalahayo, jawaano waaweyn ku jiraan. Shalay labadayda indhood ku arkahaya ma arkin meel bahalkii laga hortagay intii la yidhi arrintaa lagu joojiyey maanan arag. Marka sidaa daraaddeed qaabka maanta ay wax u dhaceen waxaan aaminsanahay qaab saxa inuusan ahayn. Waxay ahayd in ma garanaysaa haddii masaajidda arrinteeda laga tashanhayo in culummada loo yeero si good looga wada hadlay ahayd. Haddana waxaan codsanaynaa arrintaa in laga laabto, laakiin arrintii tala loo celiyo culummadii guud ahaan la wada hadlo oo maxaa dan noo ah, maxaa maslaxada la yidhaahdo, sidaasaan arkay. Midda kale waxaa weye sheekhi iga horreeyey baa ka shanqariyeye, meesha keliya dadku ku kalsoon yihiin oo warka ka soo baxo dadweynuhu ay qaataani waa masaajidda. Oo xataa cudurkan hadda socda in laga wacyigeliyo dadka ay ku habboon tahay. Haddii masaajidda albaabada loo xiro, dadku kuma qancahayaan warar idaacadaha dadka qaarkood ay ka soo daayaan ku qanci maayaan. Sidaa daraaddeed waxaana ugu muhiimsan dadka ma arkaysaa in hadal lagu qanciyo si ay isaga dhaafaan waxyaabaha aan habbooneen. Hadalka ay ku qanci karaanna hadalka masaajidda ka soo baxa way. Haddii masaajidda la xiro, ummaddii meeshii laga wacyigelin lahaana waa la xiray bay noqonaysaa. Marka ha isla gubatay ku soo baxaysaa. Waxaan codsanaynaa arrintan iyada ah in ma garanaysa cudurdaar laga soo gudbiyo, dib culummadii iyo maaragtay dowladdii iyo looga tashto wixii maslaxada laisla arko laisla qaato. Sidaasaan codsanaynaa, waadna mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.